Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha wadahadalada u socda xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare, oo qaybo ka mid a maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba ka hadlay halka uu marayo wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Korneel Caare.
Xaaladan halkan taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aankama damaystaa soo saaraysa.
Boqor Maxamed Nuux Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu beeniyey warar uu ku tilmaamay inay yihiin been abuur, kuwaasi oo sheegaya in la weeraro jabhadda Caare, iyo warqad sidoo kale baraha bulshada la isla dhex qaadayo oo ay ku qoran yihiin go'aamo la sheegay inay ka soo baxeen guddida uu ka midka yahay.
Walba la shubayaa brobagande ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa laysku dhufanaya, ka kaca, oo maatadii lagu qixinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Arrimahaasna meel fiican bay marayaan. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa soogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldacaayahan iyo barobagandhahan aa waddaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaas taana waxaan leeyahay waxa laalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warka waa lagu daba jiraa.
Heshiiskii halkuu maraya?
Heshiiskii waa dhowdhow yihi.
Shuruudaha maxaa ka mid ah?
Hadda ka hor dhici maayo.
Boqor, ka waran xaaladdu way isbedeshay, ciidamadii gobolka aad bay ugu bateen, hadalhayntiina way badan tahay. Ma laga yaaba heshiiskin inuu dhicisoobo?
Ma qabno. Waa run, ciidamadii dhaqdhaqaaqu waa badan yahay xagga xukuumadka, kaayaga maaha. Kaayagu halkii fadhiyey iyo halkii loogu talagalay iyo sidii waayeelku gacanta uga hay ayuu ugu hayaa.
Siciid Muuse Faarax, Badda Cas TV, Ceerigaabo.